Waa guul timid kadib dilkii lagu sameeyey ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Jaban, Shinzo Abe. Xisbiga haya talada waddanka Jaban ayaa ku guulaystay doorashooyinkii ka dhacay gudaha dalkaasi, iyadoo guushani imanaysa shirqoolkii dilee lagu sameeyey ra'iisul wasaare Shinzo Abe oo iminka xisbigiisu uu ahaa mucaarad. Xisbiga LDP ayaa ku guulaystay 63 kursi oo ka mid ah 125-ka kursi ee uu ka kooban yahay aqalka sare ee baarlamanka waddanka Jaban. Waxaa laga adkaaday xisbiga uu hogaaminayay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaas Shinzo Abe oo dhowaan la dilay, iyadoo xulafadii uu watay qaar badan oo ka mid ihi ay ka hadheen xisbigaas. Guushan ayaa ka dhigan in wax kabedel lagu samayn doono iminka dastuurka pacifist ee waddanka Jaban, kaas oo ahaa hanfog oo uu lahaa ra'iisul wasaare Abe. Wax kabeddelkan ayaa sidoo kale lagu macneeyey in meesha laga saari doono siyaasado iyo aragtiyo badan oo uu lahaa ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Jaban, oo ahaa ra'iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee dalkaasi soo maamula. Ra'iisul wasaaraha waddanka Jaban, Fumio Kishida, oo ay si weyn u xafiiltamayeen ra'iisul wasaarihii dhowaan la dilay Shinzo Abe, wuxuu sheegay inuu dardargelin doono dadaalada wax lagaga beddelayo dastuurka dalkaas, kaasoo ay ku jiraan shuruuc badan oo Maraykanku uu duldhigay gudaha waddanka Jabaan wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee dunida. Waxyaabaha la rabo in dastuurkan lagu soo daro waxaa ka mid ah dagaalo ay u madax bannaan tahay Jabaan dowlad ahaan. Tusaale ahaan, ra'iisul wasaare Abe oo ahaa ra'iisul wasaarihii Jabaan ee la dilay wuxuu qabay saaxiibtinimada Maraykanka, iyadoo laga cararayo saameynta Shiinaha ee gobolka iyo sidoo kale khatarta kaga imanaysa Waqooyiga Kuuriya iyo barnaamijkeeda dhanka nukliyeerka. Ra'iisul wasaaraha Jabaan ee iminka Kishida wuxuu sheegay inuu la tashiyo badan la samayn doono baarlamanka dalkaas, islamarkaana doodo laga qaban doono sidii wax looga bedeli lahaa siyaasadaha Jabaan ee kusoo dhaqmaysay sannadihii lasoo dhaafay oo kasoo bilaabmaya ilaa 1947-kii. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.